Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiiye ee wadamada reer galbeedka ayaa si aada u xoogan weli waxay uga dudsan yihiin tallaabooyinka Yurub ka socda ee madaxweyne Donald Trump uu sameynayo, kadib ayay yidhaahdeen markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu horey usoo qabray ama uu soo qabtay hogaamiyihii dalka Venezuela. Siday wararku ay sheegayaan, hogaamiyaasha reer Yurub ayaa isku dubariday tallaabooyin waaweyn oo ay doonayaan in ay laba qadiyadood oo si gaara u khusee doonta ay ka hortagaan. Qadiyadda koowaad ayaa ku saabsan sida ay xaqiijinayaan arrinta Greenland, taasoo ay adeerta aaminsan yihiin in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay kasoo dhammaatay go-aanka inuu ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay markii ugu horeysana sheegay inay xaqiiq tahay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka baaraandegayo inuu arrinta u bedelo tallaabo military oo laga qaado halkaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, haweeneyda loo yaqaano Miss Leavitt ayaa, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hadeerta talada ka dhigay mid military, waxayna ka digtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan ciyaaraynin marka ay noqoto arrinta uu rabo in uu ka qaado Taiwan. Waxay sheegtay in Taiwan baaraandega weyn ee madaxweyne Donald Trump uu ka sameeyey ka mid ka tahay tallaabooyinka military ee waaweyn ee halkaasi ka dhici karaa in ay noqdaan kuwo ay dowladda Mareykanka ku ceshiimaysanayso xaq ahaanshaha ay u leedahay inay dib u qabsato, islamarkaana ay ula wareegto Greenland. Dib u qabsato waxaa laga wadaa maadaama dagaalka labaad ee dunida Mareykanku ay qabteen markii ciidamada Jarmalka halkaasi ay kula hilbadirireen, laakiin ay kula dirireen, kadibna ay meydkooda inta badan wareen, dabadeedna ay ciidamada Jarmalku ay ku khasbanaadeen inay cararaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa hadeerta doonaysa, ayaa layidhi, in madaxweyne Donald Trump uu u gudbiyo xaajada militariga, kadib markii uu sheegay inuu subasalaax aada u badan iyo baryotan uu arrinta ku rabay oo diblomaasiyada ay waxba kasoo naasacadaa waayeen, dabadeedna ay arrintu ay noqon doonto mid kamid a kuwii ugu waaweynaa. Tan ayaana loo arkaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump oo qadiyadan uu ku daadifeynayo. Wadamada Yurubiyaanka ayaa dhinaca kale sheegaya inay difaaci doonaan halkaasi, waxayna sheegeen in difaaca ay halkaasi ka xidhan doonaan uu noqon doono mid ka weyn kii hore, islamarkaana kasii ballaaran oo kasii salweyn, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, taageerayaasha warbaahinta ee wadanka Falastiin iyo dadka reer Falastiin ayaa si aada u xoogan u cambaareeyey canjilaada wasiirka arrimaha dibadda uu canjilay qadiyadda Falastiin isagoo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Tobanaan ka mid a dadka wax qora ee dadka reer Falastiin ee markaasi safka hore kaga jira difaaca Falastiin iyo raadinta xuquuqda dhiigga dadka reer Falastiin ayaa soo sawiray isagoo uu dhinac taagan yahay ninka loo yaqaano Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo la yihahdo Gideon Saar, kaasoo faraha taagtaagay amase isticmaalay signka ay isticmaalaan dadka Maraykanka iyo cadaanku marka ay doonayaan arrin waa inay waxba kama jiraan markay dhahaan ee gacmahaas lasoo gudo, kuwaasoo ah canjilaad markaad doonayso qof inaad canjisho, laakiinse aad afkaaga ka dhihin, laakiin aad aada iyo aad u beeninayso ama u liidayso jiritaanka ama waxa uu sheegay ama in uu jiraba. Muuqaalka ayaa markaasi si aada u xoogan baraha bulshada u wareegay. Nin leeda Dr Suleiman Faysal ayaa markii u horeysay muuqaalka Ciro oo markaasi fiirinaya soo sawiray, kadibna waxa uu ku soo qoray "Labadoodaba naclada korkooda ha ahaato", isagoo markaasi wasiirka arrimaha dibaddu uu si aada u xoogan uu u beeninayo qadiyadda Falastiin kadib markii uu isbarbar dhigay Falastiin iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka sanuuniyadda Israel ayaa leh Somaliland sidanoo ma aha been iyo waxaan jirin, sida waxaan la baxay oo kale Falastiin, sida waxa la dhoodhoobay Falastiin. Kadibna wuxuu raacinayaa calaamada iyo sitaanka iyo canjilaada ee ah in waxaan jirin oo yacni dad ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba aan u jirin oo Falastiin kasoo qaadayo, isagoo markaa ku dabaqaya in uu leeyahay Falastiin oo kale maaha, kuwana Falastiin way ka fiican yihiin oo Somaliland baa la dhahaa oo waa dal jira ama waa meel jirta. Si kastaba ha noqotee, dadka Carabta ah iyo caalam Islaami ayaa muuqaalka si weyn loo sheergareeyey kadib markii uu bilaabay Dr Suleyman nin la yihahdo oo qadiyadda Falastiin isagoo inta badan ka dooda oo ku sugan dalka Britain. Dabadeedna waxaa soo galay wariyaal waaweyn oo caalam Islaami kamid ah, kuwaasoo si aada u xoogan u faafiyey soolana sheergareeyey qodobkaasi, iyagoo sheegay qaarkood inuusan xataa Cira garanaynin ujeedada hadalkan meesha uu xambaarsan yahay, in lagu dafirayo ummad dhan oo 10,000 oo sannadood jirtay iyo qadiyad 5000 oo sannadood oo ambiyo ay ku lug yeelatay xitaa ayay qaarkood kusoo qoreen, kuwaasoo sheegeen in ay muujinayso jaahilnimada ka muuqatay, ay yidhaahdeen, maamulka Somaliland iyo hogaamiyahooda si hadalka u dhigeen. Barta X-ka ayaa markii dambe waxay isku bedeshay meel gebi ahaanba ee dadka oo dhan ay wax ka sheegaan Ciro iyo Somaliland iyo garashadiisa, iyagoo isweydiiyey in uu leeyahay aqoon asaasi ah oo ah aqoonta basic-ga ee high schoolka ah oo uu ku garan karo ninkan aflagaadada u geysanaya ummad kale, oo uu odhan kari waayey xitaa intuu ka daba hadlo inuu odhan kari waayey annaga halkan uma joogno in Falastiin iyo qadiyadeeda ama aanu ku maanacno oo ku baabi'ino, aanu gabi ahaanba ku aflagaadeenno dad ahaan iyo diin ahaan, laakiinse annaga dantayadan u joognaa. Xitaa hadalka uu sixi kari waayey bay qaarkood soo qoreen, oo xataa hadduusan ninkan gacanta Inuu qabto cidnama sugeyn bay yidhahdeen, laakiinse inuu hadhowto uu saxo oo uu yidhahdo anagu ma raacsanin in aanu cid halkan ka aflagaadeeno ama cid halkan laga caayo, oo meeshan youtubero isuguma imaanin dadka caaya ama dad TikTok ka hadlaya, laakiin diblomaasiyiin ayaa nahnay. Sidaa daraaddeedna anagu qadiyad la yidhahdo Falastiin iskumana iman, qadiyad Somaliland waa sugu nimi. Qof kamida ayaa soo qoray oo Sacuudi Arabia ku sugan hadalkaas oo yidhi intaana miyuu gara kari waayey. Si kastaba ha noqotee, wixii ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay hadeerta si aada u xoogan ay mar kale u kiciyeen duufaano caaridaada oo caalam islaami kamida iyo waxyaalaha uu ka sameeyey Gideon Saar halkaasi oo uu u xushay inuu deegaan Soomaaliyeed uu kasoo aflagaadeeyo jiritaanka qadiyadeed iyo tan akhlaaqeed ee dadka reer Falastiin. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dowladeeda caalamka dabashana qiimaha badan ee dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in ay markab kamid ah kuweeda hubka waaweyn xambaarsan ee ku hubaysan gantaalaha ballistic missileska iyo cruise u dirtay, islamarkaana ay u fasaxday in uu gaadho xeebaha wadanka markaasi Venezuela ee loo yaqaano Caribbeanka, kadib markii uu markabku goortii horeysay uu ka gudbay badda Atlantic isla markaana uu qabsaday Caribbeanka. Ayaa la sheegay inay tani tahay kadib markii ay dowladda Maraykanku ee ay adkaysay tallaabooyinka waaweyn ay ka qaadayso maraakiibta shidaalka. Dowladda Russia ayaa ku dhawaaqday in qorshaha badbaadinta maraakiibta ay noqon doonaan kuwa la qaado. Haatana wixii ka dambeeyana, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in maraakiibteeda shidaalka horey ugu jiray iyo kuwa dalabaadka ay ka haysatay ay qaadi doonto. Maraakiibta qaarkood ayaa la sheegay dhinaca kalena in ay yihiin kuwo cunaqabatayn ay saaran tahay oo u kala shaqeynayay dalalka Iran iyo Venezuela. Markabka horey loogu magacaabi jiray Bella One ayaa la sheegay in hadeerta magacii ay ka bedeshay dowladda dalka Russia, kadib markii Britain ay ku dartay liiska cunaqabataynta goorsii horeysana dowladda Maraykanku ay saartay, waxaana loo bedelay hadeerta Marinera, sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Calanka ayaan wila hadeerta u muuqday in laga bedelay kadib markii dalka Guyana uu diiday in maraakiibta Maraykanka uu saaray cunaqabataynta iyo dalalka reer Yurub inay ku gooshaan calankooda. Dabadeedna calanka dalka Ruushka ayaa laga lulay. Dowladda Russia ayaana ku dhejisay laysan gaar oo iyadoo ay leedahay ama shati, sida ay sheegaysa warbaahinta CBS ee dalka Maraykanka. Maraakiibta ay dowladda Maraykanku ay dirtay ayaa la sheegay inay ku jiraan qaar kamid ah xambaarayaal ama suuq siiqiyayaal, kuwaas oo laga baqayo xitaa inay hubka nuclearka xambaarsan yihiin. Xaaladda gobolka ayaa sii adkaatay. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Mareykanka, US Coast Guards, ayaa goorsii horeysay waxay isku dayeen inay gacanka Caribbeanka oo dhan ay hareereeyaan. Waxaana la sheegay in ay goorsii horeysay xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay go'aamisay in markab kasta oo gobyaalaya aagagaasi ay la socon doonto. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in CBS News ay ogaatay in dowladda dalka Ruushku ay marayso marxalad cadho ay buuxisay, kadib markay sheegtay in maraakiib goorsii horeysay iyadoo ay karaysatay ay gacanta rabto inay ku dhigto xukuumadda Washington. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa la sheegay iyaduna inay madaxloola dhac tahay. Dowladda Shiinaha ayaa ka cadhaysan tallaabooyinka ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay kaligeed qaadatay, taasoo ah inay ceshiimaysato gebi ahaanba mid kamid a dalalka adduunka ugu shidaalka badnaa. Dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday inay leedahay balaayiin iyo balaayiin dollar oo maalgashi ah oo dalka Venezuela ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa la sheegay in dhowr qadiyadood oo deg dega ay rabto inay ka hadasho. Qadiyaadka qaarkoodna waxaa la sheegay inay Shiinuhu ay doonayaan dhammaanba hantidii ay ku lahaayeen wadanka Venezuela ee gaarka ahaa, maalgashigii kaabayaasha dhaqaale ee waaweyn ee shidaalka iyo sidoo kale hanaanahii kala duwanaa oo dhan inay ceshiimaysanayso. Venezuela waa wadan madax bannaan, sidaa daraaddeedna waxa ay xubin joogtaa ka tahay Qaramada Midoobay. Resourcekeeda iyo qaninimadeeduna waa kuwo iyadoo u madax bannaan tahay. Dowladda Shiinuhu halka waxay ku leedahay hanti, mana noqon doonto mid liicda, ayay tiri afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda haweeney u hadashay dalka Shiinaha, Mao Ning, oo warfiyeena kula hadashay magaalada Beijing. Beijing waxa ay sidoo kale sheegtay in ay timid xogo dhawaaweyn oo uu faafiyey markii horeysay wargeyska ABC ee dalka Mareykanka, kaasoo xaqiijiyey in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay damacsan tahay in Shiinaha iyo Ruushka iyo Iran, Cuba, afartaa dalba gebi ahaanba laga baabiyo hanti haddii ay u taallo, wax allaale wixii ay meesha ku lahaayeenna Maraykanku gacan marsado. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay cadho aada u xoogan ay kala kulantay sida judhiba Maraykanku uu arrinta uu u fududeeyey. Maraykanka oo laga baqayay inuu dagaal weyn uu ku qaado Venezuela ayaa doortay arrin ka duwan taas, taasoo ahayd inuu si fudud uu ula dhex uga dhex saaro dalka madaxweynihii Venezuela Maduro, kadibna uu soo qabiro, dabadeedna lagu duuliyo markab, kolkaana isagoo qabiran uu geeyo isaga iyo xaaskiisa oo indhaha ka xiran dalka Maraykanka, magaalada New York laga dejiyo, ka hor intaan lasii marin Guantanamo Bay. Aanu mar kale cadeyno, dowladda Shiinaha iyo dalalka kale waxay xaq leeyihiin in ay sii joogaan, hantidoodana ay ilaashadaan. Dowladda Shiinuhu waxay xaq u leedahay, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda. Aan caddeeyo, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tidhi in Shiinuhu uu xaq u leeyahay inuu badbaadsado hantida halkaas u taalla. Shiinuhu balaayiin doolar ayaan halkaa ku leenahay, ayay yidhahdeen, maalgashi ah. Maalgashiganadana waxay dowlad kasta xaq u leedahay inay waran iyo gabas u qaadato si ay markaasi uga hortagto cadowga soo jijiila, ayay ka digtay xukuumadda Beijing. Beijing ayaa dirtada waxay u muuqataa arrinteedu inay tahay.
Mid kale oo sii adkaanaysa ama wejiyo kale oo aada iyo aada u foolxun oo qaraadh yeelatay. Ogobayse wararku ay sheegayaan haddaba, dowladda dalka markaasi Maraykanka ayaa la sheegay in ay dhaawac gaadhsiisay xaaska iyo weliba isaga laftiisa, ninka loo yaqaano Mr Maduro. Wararka ayaa xaqiijinaya in labadoodaba markii la soo jiidayey ay madaxa ku dhufteen meel, sidaa daraaddeedna ay meesha ka dhacday wax loo yaqaano bahdilaad tii ugu weyneed. Labadan qof oo iyagu ahaa laba qof oo markaasi isla joogay, sida wararku ay sheegayaan, markaas ayaa qolkooda loogu soo galay, dabadeedna waxaa gaadhay dhaawac. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhaawaca uu ka gaadhay madaxa Maduro iyo xaaskiisana. Waxaa la sheegay in ay isku dayeen markaasi inay carar. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay laakiin inaysan iyadu ciidankoodu aysan wax dhibaataa jirdila u geysan, laakiin ay isku dayeen inay cararaan. Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores waxay damceen inay cararaan oo baxsadaan, islamarkaana ay u cararaan qeyb laysku qariyo oo ah dhul ay yidhahdeen dhulka hoostiisa ayay ahayd ama albaab bir ah. Sidaa daraaddeedna waxaanu ku khasbanaanay in ciidanka ay farageliyaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee loo yaqaano of Staff General Dan Caine, madaxa cadaaladda dalka Maraykanka Pam Bondi, madaxa CIA da dalka Maraykanka John Ratcliffe ayaa dhammaantood waxaa wax laga weydiiyey arrimaha dhacay, waxaana u yeedhay guddiga markaasi xildhibaanada dalka Maraykanka oo aada u cadhaysnaa, gaar ahaan kuwa laga itaal roonaaday ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo doonaya inay su-aalo aada iyo aada u kakan ay weydiiyaan. Ta su-aalaha la weydiinayana waxaa kamid ahaa sida ay ula dhaqmeen dowladda ciidankeedu qalabka sida madaxweyne wadan madax banaan, haba yaa la aqoonsanaan oo Maraykanku isan aqoonsanaan, laakiin dunidu inteeda badan ay aqoonsan tahay, isla markaana dulmaasi ahaa. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in uu ahaa howlgal ay ugu yeedheen mid la yaabkiisa lahaa. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee dalka Maraykanka ee ka dhaawacantay. Toddoba askari ayaa la sheegay in ay dhaawac rasmiga ay gaadheen, waxaana la sheegay in shan ka mid a isla markiiba ay ku noqdeen shaqooyinka, halka wararku ay sheegayaan in laba kamid a weli ay ku jiraan xaaladda soo kabashada. Rasaas ayaa haleeshay intii xabadaha la isdhaafsanayay, laakiinse ku dhawaad 60 askari ayay meesha ku gabawareen oo u badan wadanka markaasi loo yaqaano Cuba, halkaas ciidankiisa ay si xun rasaasta u haleeshay kadib markii ciidanka Maraykanku ay isku dareen, ayaa layidhi, howlgalka oo ahaa laba nooc. Ciidanka gaarka dalka Maraykanka ayaa sameynayay fartoogasho, ayagoo markaasi qof walba uu ku talagalsanaa in qof kasta oo qori wata uu barta ku toogto, halka cutub ka mid a ciidankuna ay dabamarteeyeen, islamarkaana ay inta ay khiyaameeyeen ay si toosa u abaareen, si fiicanna ay u ogaayeen goobta uu ku sugan yahay Maduro, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay hadeerto tafaasiil dheeraada kasoo baxayso baaraandeg aada u xoogan oo aqalka dalka Maraykanka ka socota, oo la sheegay in maalmaha soo socda madaxweyne Donald Trump uu dadejin doono howlgal ka dhaca Greenland. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay sii badatay guddiga amniga qaranka dalka Maraykanka, islamarkaana loo gudbiyey warqad ay ku qoran tahay the National Security Priority, oo macnaheedu ay tahay markaasi inay tahay muhiimadda koowaad qabsashada markaasi amniga qaranka ay muhiim u tahay, baa layidhi, Greenland. Sida ay wararku xaqiijinayaan, wadamada reer Yurub ayaa gebi ahaanba ilaa haddeerta salbabaqsan, lamana garan karo in ciidankoodu uu gaari doono halkaasi waqtiyada soo socda, sababtoo ah waxay wararku xaqiijinayaan inay jiraan dhowr dhacdooyin oo waaweyn oo muujinaya in madaxweyne Donald Trump uu ka dhammaaday ee dulqaadka ku aadan in Greenland si nabada looga soo gudbiyo, dabadeedna ay dhici karto iyo talabooyin aada u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa aaminsan in arrintan ay tahay shaqo deg deg u baahan in loo qabto. Ma jirtaa marka awood ka celi karta madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanka inay halkaasi qabsato? Aniga marka soo koobo waa maya, sababtoo ah ilaa hadeerto ciidamada wadamada reer Yurub ma aysan gaadhin Greenland. Faransiiska oo baqbaq lahaa oo ciidan baan dirayna iyo Ingiriiska ilaa hadeerto ciidan ma aysan geynin, laakiinse waxay keeni doontaa dharbaaxo weyn oo dhinaca gaashaanbuurta NATO ah, oo gaashaanbuurta NATO inay saa ku burburto waa laga yaabaa. Aad baana loo rajeynaya in gaashaanbuurta NATO ay saasi ku burburto, waxaana la leeyahay in calaamad su-aalka ugu weyn ee fuushan ay tahay in gaashaanbuurta NATO gebi ahaanba ay saa ku burburi doonto. Wadamada reer Yurubna markaa kadib ayay wax abaabuli doonaan. Weli waxaa kaloo jirta in wadamada reer Yurub ay sheegayaan in arrinta Ukraine iyo arrinta Greenland labaduba ay noqon karto kuwo gebi ahaanba baabi'iya wada shaqayntii taariikhiga ahayd ee dadka reer galbeedka, isla markaana ay kala diri doonto, sababtoo ah wadamada reer Yurub waxay aaminsan yihiin in ciidamo Yurubiyaana loo diro Ukraine. Taana madaxweyne Donald Trump ma rabo, ee wuxuu bedelka doonayaa in Ukraine iyo Ruushku iska u heshiiyaan. Vladimir Zelensky ayaase doonaya in ciidamo uu helo markaasi u ilaaliyo dhulka wixii loo reebo ee Ruushka uga soo hara. Denmarkna ra-iisul wasaaraheeda Mette Frederiksen waxa ay sheegaysaa In markii ay la kulantay hogaamiyaasha kale ee reer Yurub magaalada Paris ee xarunta wadankaasi Faransiiska, inay ka codsatay in si dhaba loo caawiyo oo ciidamo loo soo diro. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalku warqadda ay soo saareen iyo Talyaanigu dhammaantoodba marka la fiiriyo daldaloolooyin aada u xoogan ayaa ku jira iyo baqdin ah isha Cali ka laadlaada, sababtoo ah hadaladooda dheerasho weyna kuma jirin oo ah ereyga difaac kuma jirin, oo ah waxaan difaaci doonaa gaashaanbuurta NATO wadanka ku jira waa difaaci doonaa ma aysan dhihin, laakiinse waxay keliya ku meeraysteen cilaaqaadkeena xumeynaysa iyo arrinteena haleynaysa. Trumpna nin hadeerto sheekooyin noocaas oo kale ah ay ku socoto ama qoraya maaha. Karoline Leavitt, afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, White House, communique ay soo saartay oo press secretary-ga dalka Mareykanka, waxa ay sheegtay dowladda Mareykanka waxay utilize gareyn doontaa bay tiri, waxay si aada u xoogan u abaabuli doontaa, isla markaana ay isku duba ridi doontaa, ka baaraadegi doontaa markaasi dhammaan akhyaaraadka yaalla oo ay ku jirto, ayay yidhahdeen, markaasi in taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka oo ah markaasi qofka ugu dambeeya amar kale in uu faylka isagu hadeerta uu la yaalo, taasoo ah inaan markii ugu horeysay akhyaarka ciidan military oo dalka Mareykanka inay ku daataan halkaasi aan laga saarin. Waana sahlan tahay weliba Mareykanku inuu la wareego ayaa la Greenland, sababtoo ah waxa weeye ciido Mareykan ayaa hadeertaba meesha dhooban. Dowladda Mareykanka ciidankeeda uun bay xoojinaysaa warwareynta meel kasta oo ay waxyaalaan iyo dhismo kasta oo dowladdu ay leedahayna si fudud ayay dowladda Mareykanku judhaba ula wareegi kartaa. Dowladda Mareykanka sidoo kalena waxa ay judhaba u diri kartaa maraakiib dagaal oo ay hareeree kara. Waa kii haddaba dalka la dagaalami karaa amase la diriri karaa markaasi Mareykanka ee Yurubiyaanka? Aniga ima cadda, isla markaana ma muuqato. Taa waxaa kasii daran, dowladda Mareykanku tijaabo aada u fiican ayay u noqotay arrinta soo qabashada Maduro. Maduro, yes, European maaha, laakiinse Europeanka dalka Mareykanka uu uga muhiimsan yahay. Waa wadan ku yaala galbeedka, marka cufka galbeedka ee dunida, isla markaana wadan weyn weeye oo qani ah. Sidaa daraadeed wadan independent ah weeye oo xorriyad in madaxweynihiisa lasoo qabtay isaga xaaskiisii, kadibna adduunku uusan gilgilan, uusan wax weyn aysan dhicin, oo runtii uun la cawcawleeyey, cawcawna arrinta lagu soo afgooyey. Waxay keliya noqotay markaasi arrin tijaabo ah. Macnaheeduna waxaa weeye doqonta marna usheeda agteeda lagu dhufto, marna dusheeda. Dabeedna madaxweyne Donald Trump waxa uu hadeerta uu u arkaa in uu yahay markaasi ninka keligii waxa uu go-aansado samee karaa. Sidaa daraaddeedna cid maanta ishortaagi karta iyo cid degdeg lasoo doonan karta iyo cid indhaha ugudbi karta toona aysan jirin. Taiwanna diyaarad F-16 ah oo ay tijaabinaysay ayaa la sheegay in bariga jasiiradda ay ku burburtay. Tafaasiil ba kasoo baxaysa. Taiwan ayaa sheegtay markii horeysay inay u aragto arrintani in ay ahayd, ay yidhahdeen, mid cilad ku timid, inkastoo markii hore laga baqayay in dowladda dalka Shiinuhu ay gacantu gaalaysay. Inkastoo ay dowladda maamulka Taiwan ee goonigosadka ah ay sheegeen in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay tijaabinayeen bal wax alaale wixii imkaaniyaad iyo agab ay haystaan. Hogaamiyaha Taiwan William Lai Ching-te oo la yidhaahdo ayaa sheegay in ay sii socoto arrimo waaweyn oo dhowra oo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi, markaasi in la baaritaanka uu soo naasacadaado sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsana loo ogaado arrintaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump isaguna wuxuu sheegay in 30 ilaa iyo 50 milyan oo foosto oo shidaalka dalka Venezuela dowladda Mareykanku ay maamuli doonto, isla markaana isagu si shakhsi ah u maamuli doono. Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan kaga dhawaaqo in markaasi maamulka kumeel gaadhka ee Venezuela uu gacanta usoo geli doono 30 ilaa iyo 50 milyan oo foosto oo shidaalka tayada leh ee ay saarneen cunaqabataynta ah dowladda Mareykanka gacanta laga saari doono. Arrintaas aniga ayaa maamuli doona, waxaana ay noqon doontaa arrin lagu iibiyo markaasi qiimaha suuqa, market price-ka. Lacagtuna waxay noqon doontaa mid aan anigu maamulo, ayuu yidhi, aniga controli doona haddana Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu yidhi waxaana xaqiijin doonaa in ay ka faa'iidaystaan dadka Venezuela iyo dadka Mareykanku, ayuu madaxweyne Donald Trump sheegay, taasoo muujinaysa markii ugu horreysay in dagaalkii shidaalku uu isku bedelay markaasi mid gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanku xataa uu ka dhigay transparent marka laga warramayo, oo warka ku saabsan uuba hufayo oo shacabka Mareykanka xataa la wadaagayo, tanoo dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay mid muujinaysa in aysan arrintu sahlanayn. Hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo isagu ah ninka wadankaasi xukunka military ku qabsaday dhowr sanood ka hor, ayaa sheegay in uu dil ka badbaaday uu soo qabanqaabiyey ninkii uu talada ka qaaday Lt Henry loola jiray, uu talada xoogga kagala wareegay, kaasoo uu sheegay in uu taageero ka helayay dalka Ivory Coast. Xukuumadda Ivory Coast ayaan ilaa deerta ka hadal in ay qabanqaabisay dilka Ibrahim Traore, oo isaga dhowr jeer oo hore sheegtay sidan oo kale in uu dil ka badbaaday. Dadka eedeeya Ibrahim Traore ayaa sheegay in uu arrintan propaganda ahaan u isticmaalo, mar walbana uu isagu u arko arrintan inuu dad taageero badan ku helayo, si uu markaas u muujiyo inuu yahay hogaamiye wadaniya oo in la dilayo markaasi ay ku badan tahay ama ay runtii ay in la dilay ama uu dilal ka badbaaday ay in badan ay wararkiisa ku jiraan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la xaqiijiyey dhowr jeer inuu dil ka badbaaday Ibrahim Traore, oo aysan arrintu dacayad kaliya ahayn ay wax ka jiraan, walow tirada laga boqo laga yaabo In la buunbuuniyey inta jeer ee ay dhacday. Wararka ayaa xaqiijinaya in isku daygan dil ee ugu dambeeyey ee madaxweynaha Burkina Faso ay ka dambeysay xilli dowladdiisa Burkina Faso ay diiday inay wada shaqeyn la sameyso wadamada reer galbeedka taageersan ee reer Afrikada, oo ay si aada u xoogan ay dib uga guranaysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, isla berihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey oo dhanna ay go'aansatay inay joojiso dhammaan wada shaqeynta ay kuwaasi la yeelan karto. Wararka ayaa xaqiijinaya in xaaladda magaalada Ouagadougou ay degan tahay, sidoo kalena ay jirto baaritaano aada u xoogan oo la sameeyey kadib markii uu madaxweynuhu uu dilka uu ka badbaaday. Dowladda maamulka rasmiga ah ee madaxtooyada ee loo aqoonsan yahay dalka Yemen inay madaxweyne ka yihiin ayaa sheegay madaxweynihiisu inuu taladii ka qaaday, islamarkaana uusan wax mas-uuliyada u haydoonin dadka Yemen. Hogaamiyaha kooxda Yemen ee loo yaqaan Caydaruus Al Subeydi, kaasoo uu ku tilmaamay in uu sameeyey khalad aada u xoogan kadib markii uu sheegay dalka inuu kala goonayo. Dembiga qofka ugu weyn uu geli kara waxa weye inuu midnimada dalka, dadka iyo ummadda uu ku ciyaaro, sidaa daraadeedna uu sameeyo khaladaad masiiri ah, ayuu yidhi markaasi mid kamid a afyaanada u hadlay markaas golaha madaxtooyada ee wadanka Yemen. Waxaana uu sheegay in ninkaasi uu kamid ahaa dambiilayaasha waaweyn. Wadahadalada ayaa daqiiqada gudahood ka bilaabanaya magaalada Riyaad ee xarunta wadankaasi, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen mas-uuliyiinta intooda badan, laakiinse ninkan ayaa laga saaray. Maxamed Al Qaifi oo ah gudoomiyaha golaha wadatashiga iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda ayaa Riyaad gaadhay, isagoo markaasi ka tegay magaalada Cadan ee markaasi dekada leh, wuxuuna sheegay in wadahadaladu ay ku bilaawdeen si aada iyo aada u wanaagsan, laakiinse dadka loo kala saaray dadka khiyaanada weyn geystay ee ku ciyaaray dhiigga dadka reer Yaman iyo midnimada wadajirka iyo qarannimada dalka iyo kuwo kale oo lala hadli karayo. Dadka ilaa deerta la ogolaaday inay wadahadalka ka qayb galaan ee kooxda STC loo yaqaano waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Almahrami, kaasoo isagoo aaminsan midnimada iyo wadajirka Yaman, laakiinse ka qaba dood habka dowladnimadu u dhisan tahay keliya, taasoo aan ahayn wax dembiya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Qof kasta wuu diidi karaa xukuumadda meeshaasi ka dhisan sida ay wax u wadda, uu caaradi karaa, wuuna daadifee karaa, laakiinse ma diidi karo wadajirka ummadda, calanka iyo qarannimada. Sidoo kale ma soo hogaamin karo cadow shisheeye oo uu soo welwaalo, kuwaasoo uu dhex keeno ummadda iyo dumarka iyo caruurta, ayaa layidhi Yaman warmurtiyeedka. Sidaa daraadeedna wadaadka la yidhahdo Caydaruus waxa uu ku ciyaaray qarannimadii iyo sharaftii wadajirka ahayd, ayaa layidhi warmurtiyeed uu soo saaray. La taliyaha madaxweyne golaha madaxtooyada ee dalkaasi Tabet Al Axmedi ayaa sheegay in dowladda Yamani aysan ku ciyaari doonin dhiigga dadka reer Yemen. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa weli sii wada howlgallo ay ku eryanayaan kooxaha taageersan isku taga Imaaraadka Carabta iyo kooxda STC. Waxaana la arkaya iyadoo ciidamada, gaar ahaan kuwa ballaaran ee loo yaqaano The Giant Brigades, ay isku ballaariyeen magaalooyinka waaweyn ilaa iyo Mukalla. Goorsii horeysay ayay sheegeen Mukalla in ay ka sameeyeen howlgallo nabadeyna, laakiin ciidanka farabadnaantiisa awgeed, kadib markii Sacuudigu uu balaayiin doolar oo lacaga uu ansixiyey, islamarkaana ay dhalinyarada wadanka Yemen ay qorteen ciidanka si degdeg ah, ayaa markii dambe lagu heshiiyey in dib looga saaro Mukalla si dekadu ay usii shaqeyso, arrimo waaweyn halkaas ay uga sii socdaan. Al Axmedi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay gebi ahaanba ay tahay mid hadarta usoo jeeda in Yaman aan xaggeeda laga soo gelin. Sacuudigu 15 weerar ayuu ku qaaday deegaanka loo yaqaano Dail ee koonfurta, kadib markii la sheegay in ciidamo u ah daacad Caydaruus Al Subeydi oo xilka laga qaaday ay halkaasi isku urursanayeen, islamarkaana intoodii badneed hubka dhigis ayaa lagu sameeyey dhinaca cirka ah, oo macnaheedu ay tahay in la burburiyey baabuurtii gaashaaneed ee ay wateen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Yemen ee rasmiga ayaa sheegtay in qori aan dowladda ka amar qaadan aan lagu arki karin dhammaan deegaanada koonfurta, halka sidoo kalena la sheegay in ay ururiyeen imkaaniyaadkii oo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu sameeyey khaladaad aada xoogan Caydaruus markii uu go-aansaday keligii inuu dal yidhahdo waa kala goonayaa, isagoo koox yar wata oo Yaman uu rabay inuu kala gooyo iyo in uu baa layidhi uu taageero ka helayay dalka markaasi masiibada ku noqday caalam islaami ee isku taga Imaaraadka Carabta. Isku taga Imaaraadka Carabta oo shalay markaasi ilinta iyo xaaska u shubay Soomaalida kadib markay sheegeen wadamada Afrika ayaanu soo dhex raacna oo Europe African Unionka ayaanu soo raacnay, ayaan ciduna ilaa deerto dadka markaasi garashada aqoonta heerka sare ah dhinaca diblomaasiyadda ay fahansan yihiin in Imaaraadka Carabta uu yahay kuwa hoos ka belbelinaya. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay sirdoon ahaan ku ogaatay, islamarkaana ay la wadaagtay xukuumadda Axmed Al Sharac in dagaalada ka soconaya deegaano badan oo wadanka Suuriya ah inay ka dameeyeen si isku mid a Israa'iil iyo isku taga Imaaraadka Carabta. TV-ga CNN ayaa qoray in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan uu si toosa u wacay Axmed Al-Sharac, uuna kala dooransiiyey laba daran mid dooro, oo uu yidhi waa inaad cadaysaa in aad la jaalka ama la jirka aad tahay saanooniyadda iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka dameeyey dagaalkii Duruusiyiintana la ogaaday in lacagtana ay bixinaysay Imaaraadka Carabta, hubkuna Israa'iil ay bixinaysay, iyo in aad doonayso in arrintaasi laga yimaado.
Wararka ayaa xaqiijinaya in intii wadahadalada ay socdeen Axmed Asharac uu sheegay inuu maalmo siiyo si usoo kala ogaado arrinta isaguna dhankiisa. TV-ga CNN ayaa qoray in dowladda Sacuudi Arabia ay hadeerto ay u xaqiiqowday in kooxda Duruusiyiinta ee Syria ay cilaaqaad toosa ay la samaysatay isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ayaga iyo Israa'iil ay isku wada xidhmeen. Sidoo kalena ay jiraan kooxo kale oo sirdoona oo u wada shaqeeya isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo gudaha Dimashq ka howlgala, kuwaas Axmed Al-Sharac ama uu wax ka ogyahay ama uusan ka ogeyn. Dabadeedna Maxamed bin Salmaan ayaa telefoonka u qaatay Axmed Al-Sharac, oo isaguna ah nin hay-adda CIA da dalka Mareykanka ka tirsan, islamarkaana ah xukuumaha deegaankaasi. Dagaalo aada u baan ayaa deegaanada Caleebo iyo deegaanada ama Xalab iyo deegaano kale ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey, ayadoo sidoo kale la sheegay in dhowr deegaan ay ka dhaceen markaasi maxaabiis baxsatay. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa goordhowta ku dhawaaqday in ay meel wanaagsan ay marayso waxay ugu yeedheen wada shaqeynta Israa'iil iyo Suuriya. Dabadeedna dowladda Mareykanka ayaa war faahfaahsan ay soo qortay waxay ku sheegtay in ay jirto, bay yidhaahdeen, iskaashi dhinaca warwareynta ah oo u dhexey doona Israa'iil iyo Suuriya. Dagaalka sirdoonka ayaa ka soconaya. Sidaa daraadeed dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday in la sameeyey guddi wada jir ah oo xukuumadda Axmed Al-Sharc iyo xukuumadda Netanyahu ka wada tirsanaa doona oo ka wada shaqeyn doona waxay ugu yeedheen isdhaafsiga xogaha dhinaca waranwareynta, si markaasi loo joojiyo in ay labada qolo isku dhacaan, ayaa layidhi. Wadahadalo ayaa ka dhacay, baa layidhi, xarunta dalka Faransiiska, Paris, halkaasoo la sheegay in dowladda Mareykanku ay ku dhexdhexaadinaysay labada dhinac. Laakiinse Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudigu ma doonayaan hadeerto in Axmed Al-Sharac uu kusii jiro salada kooxda markaasi saanuniyadda ee markaasi uu gudoomiyaha u yahay Netanyahu, isla markaana xubnaha ama uu ku-xigeenka uu yahay Maxamed bin Zaayid. Sidoo kalena Soomaalida uu ku jiro nin Cire la yidhaahdo oo isagoo ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhowaan si rasmiya ugu biiray golaha weyn ee saanuniyadda ee ugu weyn caalamka. Wararka ayaa xaqiijinaya mar ka dambaysa arrintoodaba ay u eg tahay loolanka Bariga Dhexe mid isku bedeli doona qir iyo qir oo ay arrintu ay sii xumaa doonto. Hagaag ee dowladda Indonesia ayaa ka digtay in ay mamnuuci doonto barta X ee loo yaqaano, marka horey loogu yaqaanay Twitter, ee uu iska leeyahay ninka tadhahay ee Soomaalida aadka u neceb ee cunsuriga ah ee la yidhaahdo Elon Musk. Shirkadda X ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda ugu weyn caalamka Islaamku in ay wado habdhaqan aada iyo aada u fool xun, sidaa daraaddeedna layska qaban doono. Guddiga isgaadhsiinta ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra. Sida ay sidoo kale ay sheegayaan dowladaha Ingiriiska iyo European Unionka, barta X ayaa loo arkaa meel hadeerta laga faafiyo caarida cunsuriyadda iyo xumaanba xumaanta ay kasii xun tahay. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa aaminsan in la joogo xilliga tallaabooyin wax ku oola laga qaadi lahaa. Dowladda Indonesia ayaa sheegtay in ay isku darsatay goobtan goob cunsuriyaed iyo goob akhlaaqiyaadka da'yarta lagula dagaalamo iyo meel laga faafiyo caaridaada iyo nacaybka dadyow gaara, sidaa daraaddeedna la xakamee doono. Barta X ayaa barihii u dambeeyey o dhan waxa ay noqotay bartilmaameedka ugu weyn meesha ay ku yihiin Soomaalida iyo qaar kamid a dadka Muslimiinta ah oo lagu beegsado, iyadoo Elon Musk uu sii wado weeraro isagu shakhsiyan uu ku qaadayo Soomaalida, aflagaadooyin joogto ah, hanjabaad iyo sidoo kale inuu maalgelinayo youtubero iyo dad cunsuriyiina oo lagu daadinayo magaalooyinka ay Soomaalida ku badan tahay. Magaalada Ohio, gobolka Columbus, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa marmarayay kooxo cunsuriyiina oo ay ku jiraan kooxaha midigta fog ee Hindida ee ayaguna hadeerta kusoo biiray ololaha cadaanka cunsuriyiinta ay wadaan ee Soomaalida ka dhanka, iyadoo ay daycare-ada hortooda iyo goobaha kale xanaanada caruurta ay hortaban yihiin. Gudoomiyaha gobolka Ohio inuu sheegay in gobolka ilaa hadeerta aysan ka jirin wax xatooyaha, islamarkaana wuxuu ku booriyey qof kasta oo arka khaladaad ka dhacaya daycare-ada ama goobaha kale ee xanaanada inay soo tabiyaan, isagoo sheegay in gobolka uu leeyahay shuruuc adag oo arrintaas laga wado. Gobolka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inuu durbabo kamid yahay gobolada sida tooska ugu nuglaaday, maadaama iyagu ay xisbiga Jamhuuriga ka tirsan yihiin cadaadiskan. Waxaa la sheegay inay bilaabeen emailo iyo waraaqo text messages oo loo dirayo dadka qaata markaasi ama ay dowladdu ka caawiso cuntooyinka iyo waxyaalaha kale oo lagu hanjabayo hadday soo sheegi waayaan in ay markaasi soo ama hadday soo sheegi waayaan, tusaale ahaan qof guriga ku sugan oo shaqeeya oo dakhli soo galo, in lacagtii cuntooyinka laga caawiyey ay dib usoo celi doonaan. Arrimo noocaas oo kale ayaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaa la sheegay in ay weli isbaacsiga Soomaalida iyo ujeedooyinka laga leeyahay ay iska sii socdaan. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta kaga maqlasaan ee dhinaca iyo dalka Japan na fiiriyo. Ra'iisul dalka Japan, haweeneyda loo yaqaano dhowaan uun xilka la wareegtay, iyadu dhowr jeer ka dhawaajisay in dalkeedu uu noqon doono mid soo ceshada quwadii military ee uu barsamaadka lahaa jiray oo.
Mar kale hadashay ayaa sheegtay in dowladda dalka Shiinuhu marba marka ka dambaysa handadaada ee wado aysan ka shaqey doonin gudaha wadankeeda, gaar ahaan markii ay dowladda Shiinuhu si dhaba u sheegtay in qorshaha haweeneydan la yihahdo Sanae Takaichi aysan gebi ahaanba yeeli doonin, oo dowladda Shiinuhu ay rabto inaysan Japan noqon quwad military mar kale, sababtoo ah Shiinaha ayaa aaminsan inaysan Jabaniisku qaadi karin mas-uuliyadda ilaalinta awood xad-dhaaf ah oo military oo ay samaystaan. Laakiinse xilli ay dunidu kusii durkayso dagaalka weyn, islamarkaana wadan walba ka kale uu doonayo inuu qaniino, ayay haweeneydan waxay qorshaysay in la gaarsiiyo lacag ku dhawaad 60 bilyan ilaa iyo 50 bilyan oo dollar oo dhinaca difaaca lagu maalgelinayo ee wadanka. Diyaaradaha F-35 iyo dalka Japan sidoo kale ay doonayso inay ballaariso hanaankeeda kale ee ciidan ayayna rabtaa inay dhisato. Dowladda Shiinaha ayaase arrintaa ka walaacsan, waxayna sheegtay in Jabaniiska uu leeyahay in aada u xoogan oo ah wixii ay sameeyeen 1930-aadkii, barbilowga dagaalkii koowaad ee dunida, kadib markii ay dalka Jabaanku ay si xun u galeen Shiinaha, isla markaana ay isugu dareen gabawarid ay gabawareen, kufsi iyo weliba dhibaateyn aada iyo aada u xoogan oo aan kala soc lahayn. Dhinaca kalena waxa ay tan imaanaysaa iyadoo Taiwan iyadana ay wadnaha farta ay uga haysa baa layidhi in gooraan habeen ahayn maalin ahayn ciidamada wadankaasi loo yaqaano Shiinuhu ay soo weeraraan. Ciidanka Shiinaha ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyadooda kordhiyeen. Waxaa la sheegay in dhiirigelin hor leh ay xukuumadda Beijing heshay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu keligii intuu go'aansaday inuu weerar ku qaado gudaha wadanka Venezuela uu soo qabray madaxweynihii dalkaasi, dabadeedna uu kusoo xiray gudaha Mareykanka, taasoo kor usii qaaday ayaa layidhi in uu luus aada u xoogan uu galo shuruucda caalamiga. Taiwan ilaa hadeerta dunida oo dhan waxay u aqoonsantahay qeyb ka mid ah dalka Shiinaha. Sidaa daraaddeedna waxa ay dowladda Shiinaha iyo xukuumadda Beijing ay tusta inay kaba sahlanaa doonto in badan haddii ay iyagu go'aansadaan inay tallaabo noocaas oo kala qaadaan. Dhinaca kale haddaba, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagana la sheegay inuu ka baaraandegayo in uu tallaabo dhab ah uu ka qaado wadanka loo yaqaano Iran, kadib markii Lindsey Graham, oo isagu ah nin ka mid a dadka aadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka u aaminsan in mar walba la xabadeeyo oo xabado ay ku jirto iyo dhiig, uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Mareykanka laga ogaado hal arrintaasoo ah in madaxweyne Donald Trump uu ka fakerayo dilka hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei. Haddii uu sii wado, ayuu yidhi, gebi ahaanba in uu hogaamiyaha waddankaasi Iran uu sii laayo dadkiisa, waxaan leeyahay waxaad u baahan tahay inaad fahanto, haddii aad dadkaaga sii dilayso oo aad rabtid in aad adiguna aad kaga noolaato ayagoo dalbanaya nolol tan ka wanaagsan, Donald Junior Trump ama Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuu isaguna sameyn doonaa, adiga ayuu ku dili doonaa, ayuu yihi Graham oo TV-ga Fox News ka hadlayay. Graham ayaa sheegay in ay taasi tahay arrin maalmaha dhow imaan doonta. Wuxuu yidhi isbedelku Iiraan maalmo dhow ayuu ku imaan doonaa, waxaana ay tani noqon doontaa arrintii ugu weyneed ee taariikhda Bariga Dhexe ka dhacda, taasoo gebi ahaanba lagaga takhaluso, ayuu yidhi, taliska naasiga ah ayuu ugu yeedha. Wuxuu yidhi dadka waddanka Iiraan waxaan idin leenahay caawimaadii way idiin soo socotaa, jidka ayay idiin soo saaran tahay, sidaa daraaddeedna waxaad sameynaysaan sii sameeya oo macnaha tallaabadaas sii qaado. Haddaba arrintani suurtagal mata? Arrintani suurtagal isku daygeedu way tahay, laakiin inay fusho oo hogaamiyaha waddanka Iiraan ay dowladda Mareykanku ay disho si aada uma sahlana, sababtoo ah tan iyo intii uu dhacay dagaalkii waddanka Iiraan iyo udhexeeyey xukuumadda Netanyahu 20 bish 2025-tii bartamihiisii, waxaa la sheegay in amniga hogaamiyaasha waddanka Iiraan, gaar ahaan Ayatollah, aada loo ilaaliyo. Tan kale, ilaa hadeerta way jiraan dad aada ugu banaan baxaya xukuumadda madax hogaamiyaha iyo wadaadada dalkaasi Iran oo diidan qaabka ay nolosha dadka u wadaan, sababtoo ah waa nolosha ku adkaatay dadka iyo qiimaha cuntooyinka iyo becshirooyinka cirka isku shareeray, badeecooyinka cirka isku shareeray. Laakiin yacni waxa dadku ay diidan yihiin haddii si weyn loo fahmo waxa weeye waa nolosha wadanka ee adkaatay, laakiinse kuma jirto ayaa la yidhi, mana cadda arrintaasi in ay la xidhiidho inay dadku ay xukunkan wadaadada ay diidan yihiin. Si kastaba ha noqotee, arrintu waxa ay waxaa sii xumeeyey iyadoo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen banaanbaxyadii ugu dambeeyey oo dowladdu ay u isticmaalasho gaaska dadka ka ilmaysiisa, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo iyaguna ka cadhaysan qaabka ay dowladdu ay gacan bira ugu hayso. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dhowr iyo 20 qof lagu dilay banaanbaxyada toddobaadkii labaad sii soconaya. Dowladda Mareykankuna waxay doonaysaa arrintan inay ka faa'iidaysato, laakiin dadka Iiraaniyiinta ahi ma aha ilaa haddeerto dad u bisil baa layidhi in isbedel dhaba wadankooda uu ka dhaco ama inay dowladoodu ay dunto sida ugu dhaqsaha badan.
Balse qaar ka mid ah haddaba saraakiisha ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa markiiba waxay ka jawaabeen hanjabaadaha Trump iyo Netanyahu, waxayna sheegeen in hanjabaadaha ku aadan hogaamiyaasha waddanka la beegsan doono aysan ahayn horta marka horeysa dhaqan cusub. Talabaadna ay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay gebi ahaanba ay u aragto arrimaha noocan oo kale inuu yahay mid ka dhana jiritaanka qaranka guud. Sidaas waxaa sheegay Jenaraal Amiir Hatami oo ka digay, isagoo ka hadlayay wakaaladda wararka Faris, in ay dowladda xukuumadda Iiraan ay goor sii horeysay isku tashatay, ayna meel dhigatay in waxa kusoo socda uu yahay cadaawadda midba tu ay ka xun tahay, dabadeedna aysan waxba dhulka ka oolin, kolka ay noqoto inay dagaalantana ay dagaalami doonto. Dhanka kale, Colombia, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay iyaguna in ay qaadi doonaan tallaabooyin sharciyadeed oo ku aadan inay ka hortagaan ololaha madaxweyne Donald Trump iyo hanjabaadaha joogtada ah ee ka dhanka ah madaxweynahooda iyo dalkooda, xilli ay sheegeen inay sii xumaanayso xaaladda dhinaca markay noqoto amniga iyo weliba waxay yidhahdeen xaaladda amni ama ay noqotoba xaaladda markaasi handadaadeed ee madaxweynaha Maraykanku uu iska sii wato, taasoo ay sheegeen inaysan haba yaratee sax ahayn. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo caalamkaba, waxaanu ku jirnaa waqtiyo muhiim ah oo aanu diyaar u nahno inaanu ka hortagno dembiyada waaweyn ee lasoo amaamudi karo, kuwaasoo ka dhan noqon doona madaxweynaha iyaga iyo qaranka iyaga, sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombia oo ka digtay in ay maalmo aada u qallafsan ay kusoo socdaan baa layidhi dalka loo yaqaano markaas Colombia. Colombia waxay ka mid tahay meelaha uu madaxweyne Donald Trump uu cilcunsan yahay, isla markaana uu sheegay in uu madaxweynahooda soo dafi doono. Amanaal.